Kasoo qaybgalka ka soo qayb gashay shirkeena. Waxaan rabaa inaan idinla qaybsado nin walaalkeena tartiib codkayga xun.
Iyo meel walba.
Maxamed tan ay marka waxaa waaye, walaalayaal, horta waxaan isku imaanay sano walbo inaan shirno oo iswareysano sanadka hore wixii lasoo gudbay. Marka insha Allah sanadkan laba nin oo qaali ah ayaa Ilaah naga watay. Marka waxaan rabnaa maanta ninkii walaalkeen Ibraahim ahaa inaan fundraise garayno, caruurtiisa ka warqabno.
Abu mar maqlaa kor hadalno, maxaa hoos ku dhejinaya?
Member ma tidee.
Sorry.
Shirka waa noo furan yahay. Marka arrintaasaan rabnaa inaan ka wada qayb galno, aan howshaas aan galno. Aniga intaasaan kaga bixi lahaa. Marka wixii waa faahfaahin lahaa aan isla ogeyn halkaa kasii wadaa iyo ciidii.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dhallinyaradii odayaasha ka soo qaybgalay shirka waa idin salaamaya. Salaan kadib, sanad walba waxaan isugu nimaanaa in qof naga mid ah aan caawino. Waa Ilaah mahadiis. Sanadkan waxay noqotay in la caawiyo Ibraahim, Allah u naxariiste, inaan fundraiserka u sameyno ayaa la isku raacay. Sanad walba waa la isku raacay. Marka waddankeena horta abaaro badan waa ka jiraan, inkastoo aan wixii aan laisku gaareen, taana mar dambe waa ka wada hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, si aan waddanka iyo dadkii ku noolaa iyo dhibaato badan oo ka jirta awgeed Ilaahay ha ka qaado, roob khayr qabana Allah u keeno. Intaas ayaan uga baxay aniga.
Kulleyba wixii salka ahay waa laga hadlay. Adiga labada nin odayaasha ka hadleen. Muhiimaddu waxaa waaye inaan iscaawino, dad walaalaha oo bannaankooda noolaan nahay, inaan wax aan samayn karno karaankeena sameyno. Nimanka dhalinyarada ee qaabilsanaay barnaamijkan, go'aankaas hadda ay noo sheegeen ayaan rabnaa haddii ala yidhaahdo inaan fulino. Wixii ra'yigoo kale lagu daraayana kolleyba waa loo wada joogaa, ra'yiga waa la wada qaadanayaa. Sanadba sanad ka dambeeyana inaan sii kobacno, waxoogaa kasii xoog badnaano ayaan macnihii ayaa wanaagsan inaan sameyno. Midda kale, meesha magaaladan imaano barnaamij baa ka jira. Macnihii barnaamijkaas wuxuu sal u yahay xasuusta aan xasuusanay dadka asxaabta ahay. Hadduu barnaamijkan ka jiri lahayn oo meeshaan isku arki lahayn, xasuusta ma imaan lahayn. Marka ayada lafteeda waa qayb ka mid ah. Waxaan leenahay dadkii meesha waxaas maamulka ku sameeyey ee abaabulay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waana mudan yihiin in la yidhaahdo waa mahadsantihiin. Isla markaasna naga qayb qaadanaya fundraisingka, ayagoona qaarkood waxaa laga yaabaa in ay horteen Yurub soo galeen isagoo qaarkeeda soo arkin. Marka kulley waa saas. Marka dhalinyaradan ka sugaynaa sida qaabkii aan u lahayn iyo sidii aan yeeli lahayn. Kulley waa dhalinyaro kale looga farqabanaya umaleynaya. Annaga odayaal ahaan ma hadalnaa umaleynaya wixii inaan taageersannahay oo meeshii loo riixayaba aan wax ka riixno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Qaabkiilaan sheegaya aniga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Codku waan dheereynaya aniga si loo wada maqlo. Macnaha caawa waxaan meeshaan iskugu imaanay oo sanad walba iskugu imaanaa waa taageeridda walaalaha iyo sidii aan wax u qabsan lahayn annaga dhexdeena. Marka caawa Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Ibraahim, ilmihiisa fundraise ku samaynayna. Fundraiseka aan samaynayna wuxuu yahay mid iska daba jiitamaya, hadhow mid inuusan noqon oo wax alla wixii caawa aan meesha ku awoodno ama beritooda markaan is aragno oo la iska qaadi kara inuu ahaado, oo mid sii ballaarta ama muddo qaata u noqon oo macnaha daba dheeraada. Marka insha Allahu tacaala anaga sidii aan isku macnaha caawin jirnay oo caadada noo ahayd iyo sidii lambaradeen aan u kala haysanay, caawa insha Allahu tacaala qof walba macnaha wuxuu isku qori lahaa ama wuxuu xusan lahaa meeshaan ha ku baxsado si aan isku dabagelinba hadhow oo macnaha ay muddadana u dheeraan. Intaasaan ii sheegi lahaa. Waa mahadsantihi. Salaamu calaykum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Horta meel markii la isugu yimaado, horta waa inaan Ilaahay maaragtay aan ugu mahad celino kulankaan aan isugu nimaadnay iyo asxaabtii. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa asxaabtii ka soo shaqaysay oo reer Ohio iyo dhammaan reer Otago dhammaantood. Aniga maanta xoogaa one on one aan ku fiicanno, xoogaa kuma ficnin maaragtay kulankan meeshaan ma lasoo wada fiirinayo. Marka waxaan soo jeedinaynaa horta Ilaahay ha u naxariisto Ibraahim. Meeshaan waxaan sugu nimaaday inaan carruurtaas uu ka tegay oo Afrika ku maqan sidii aan wax ugu qaban lahayn. Hadalkiina waxaaba soo koobay Maxamed Mataan oo yidhi maaragtay inaan aysan nala dhaafin maanta ilaa berito wixii loo awoodo in loo qabto, aanan ka sii wadno meeshaan sidii aan awalba wax isugu qaban jirnay oo aan ummadda uga qayb qaadan jirnay asxaabteena Afrika ku maqan ama kuwa inta joogaba. Marka waxaan dhihi lahaa yaa laga caajisin, aan ku soconno sida ugu socon jirnay. Reer xoogaa waxaad moodaa inay caajiseen, marka caajiskaan ka baxno maaragto aan horusocod aan samayno. Intaasaan uga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Eeg eeg eeg.
Cali soo gal.
Asalaamu calaykum dhammaan, aada u mahadsantihiin. Waxaa farxad noo ah in intaasoo qofaa meel hal meel habeen isugu nimaano. It's not clear in annaga keliya aan isu imaanayno. Waxaa jirta inaan caawinayno walaalaheen caawinaad u baahan ee naga dambeeya, aan samaynayno waxyaabo noo fiican. Qof kastana aad ugu fahansan yahay waqtiga nala qaatay, waqtiga dalkan. Marka waxaan dhahayaa mahadsanidin everybody.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marti sharafta caawa halkaan isugu timid aad iyo aad ay mahadsan yihiin. Waa dhowr sano aan isugu nimid meeshaan, waxyaalo badan baan ku qabanay oo caawin ah. Haddana midda taallo oo nagu cusub waxaa waaye walaalkeen Ibraahim oo carruur agoona ka tegey. Sidii wax loogu qaban lahaa, siduu hadalka Maxamed aan u sheegay, inaan arrinta dib loo dhigin oo caawa wixii loogu talagalay meeshaas loogu aruuriyo, qofkii lagu aruurin lahaana hadda la magacaabo. Intaasaa muhiima. Hawshaana waa hawl soconaysa, waa hawl aan lagu kala tegayn, waayo dadkan waa dad maaragtay xabadda kimista isla soo goostay, haddana wada noolaanaya, ka dhexeeyaan qaaraan iyo wax walba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan malaynaa dadkii Otago meeshaas ku wada imaadeen. Wixii loo socdayna waxay ahayd in lais arko, wixii oo contribution iyo wixii la aruurinayana Meesha laga sii wado intaas la ogaayay. Ku mahadsantihiin.
Wax kalena ma waxaan u rabaa inaan u mahadceliyo asxaabta dhammaan reer Otago meel ay ka joogaan Maraykanka ka qayb qaadashada ay ka qayb qaateen Allahu naxariista Maxamuud Warsame Faarax, carruurta uu ka tegay sidii ay wax ugu qaban lahaayeen. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Intaasaan rabaa inaan ku darsado.
والله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. والله sida akhyaarta hore sheegeen, horta dhalinyarada dhammaan Otago waa mahadsantihiin meeshaa ka soo qayb galeen. Allah u naxariisto walaalkeen Ibraahim. Wax kale hadda warkii waxaa dhameeyey akhyaartii iga horreysay. Marka waxaan dhihi lahayn, marka hadduu Ilaah yidhaahdo, nin walbo caawa macnaha yaa loo kala kicin, qof walbo wuxuu awoodo ilaa beri insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Kuna salaamantiin. Asalaamu calaykum.
Oo reer Otago oo magaaladana jooga ama magaalada ka maqan oo in la gaarsiiyo u baahan, macnaha waxaan samaynaynaa caawa iyo sida aan qorshe u wadno, ma garatay gudoomiye? Marka adigu waxaad u sheegtaa dad oo macnaha waxaad samaysataa oo dadkaana kuu gaarsiiya competitionka saa wax u aruurin lahaydeen idinka iyo qaabkii aa u kala saari lahaydeen, waxaas oo dhan inaad
Qaabkeena anaga waa u cadyahay. Dadaan u xilsaaraynaa siyaarada, dadaan u xilsaaraynaa ragga badan badankeeda Minneapolis, annaga Minneapolis anaga isxilqaamay.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan horta dhammaan aan u mahad celinayaa dhallinyarada reer Otago oo run ahaantii had iyo jeer isku dayda inay wax u sameeyaan walaalahooda Soomaaliyeed ay ka soo tageen oo dhibaataysan. Marka Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waxaan aad ugu gubaabinayaa inaysan ka caajisin arrintaas oo had iyo jeerna ay wadaan siday wax ugu qaban lahaayeen, ama ay ka ahaadaan ama kuwii ay ka geeri ama kuwii ay ka tageen ha ahaadaan. Marka Ilaahayna ha in la garab garo, waa shaqo badan. Waxaan rajaynayaa marka inayna ka caajisin. Waxaan xoogaa dardarta ay ku socotay reer Otago waxaa moodaa xoogaa inay wax yar ay ka hakatay dhowr sano hadda lasoo dhaafo hore. Marka yaa laga caajisin, walaalayaalow. Adinkana maaragtay ajar iyo xasanaadbana waa helaysaan, walaalihiina wax waa u qabanaysaan oo kurbada ka siibaysaan. Marka insha Allah saasaynu rajayna. Asalaamu calaykum.
Inta badan waa la sheegay, laakiin waxaa muhiim ah haddii inta aan hadhow aan ka wada arki doonaa ama video la gelinaya ay tahay in wixii la dedejiyo oo wax arrin emergency ah. Carruurtan waa carruur Afrika jirta, Kismaayo ku nool, aabbahood dhacay. Marka waxaa muhiim ah oo aan ku dari lahaa fakarkayga qaaraankaas qof walba oo daawanaya in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dedejiyo, ayna la mid noqon waxyaabihii hore la aruurin jiray oo bilooyin ilaa 4 bilood, 5 bilood qaadan jiray. Arrin emergency ah waaye. Carruurtii wax loo raadinayo agoonta Soomaaliya ku nool yihiin, aabihii wax tari jiray waa ninkaas tegey oo garabka u ahaa. Marka insha Allah sadaqay idiin tahay, qof walba waxa kaa go'a sida ugu dhaqsiyaha badan ku bixi. Way ka duwan tahay waxyaabihii hore oo taanga la aruurin jiray. Marka insha Allah intaasaan ku darsanaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Ku celi, maxaa dhahday iligee?
Ilgey wuxuu dhahay ii sheeg. Wuxuu dhahay lin ku celinaya. Aniga iyo guddoomiyaha Dalab, Cabdiraxmaan Dalab, oo ku faraxsan inaan caawa meeshaan joogno. Waxaa marti noo ah ninkan Xasan Cabdi Ibraahim Shiikha. Waan ku faraxsannahay haddaan nahay dadka Otago kusoo
Aad iyo aad. Dadku ma u malayaan inaa Otago kusoo gartano Siyaad marka la dhaho waxay soo xasuusta.
Inta ku dhashay ma umaleeyaa.
Fundraising waa bixin karaa, mawlida oo dhiibi karaa. Mawlida hadda aruura qofkii awooda, hadda qofkii kalena kulley statekiisa looga qaadi doonaa insha Allah.
Magacyada.
Muxuu kala fadhiyaa lagu ka saac muxuu ahay?
Waa legend of Otanga. Laakiin kama yaqaana, anaa aqaano. Barasho wanaagsan.
Arrinta weli sidii waaye, soo qaybgalka waa idin sugaynaa. Shantii odayaal marka xisaabtama inaan idin sugayno oo meeshii odayaashii sanadka dhaweyd waa xoogaa waa soo xoogsateen, dee kaalinta labaada gasheen. Hadda Ohio waxbaa qaadeen aan leeyahay, anigu dee weli ma aaminsan. Markaa xagga timaadiin is arkayna. Marka insha Allah iligey waxaa la yidhi nin iraaq dalbeed koob saas kuma qaadaya. Marka insha Allah.
Waa ogollahay, soo dadaalayna hadduu Ilaahay, laakiin guusha aan annaga sheeganayno ma aha guul oo Cabdalla Shideeye ah, ma aha qooto qootota, waa true, true story. Gudoomiyaha waa jooga.
Gudoomiyaha cadow?
Maya, Bashiir Geelle, ninka koobka berrina siinaya. Marka gaadmadana waa naga joojinaysa. Shalay tiimaan la dheelay, odayaal waayaa lagu dhahaa, cunugaa dhali kartidna waa lagu keena.
Maya, waa daaweynaa.
Sababta ah koob jecel iyo guul jecel aa jira.
Maya, mida ku sheegaya adiga raali adoo ah. Barnaamijyada aan samaynayno marka waxa inaan ka fikirno wax long term ayaa fiican. Wixii haddii aan short term ka dhigno oo ha guuleysto, marka ha la guuleysto keliya ku ekaato, wixii ma sii soconaayo, way burburayaan. Marka sanadkii dhaweyd waa dadaalnay, xataa forfeit ka qaadanay kooxaha qaarkood markay isku yar keeneen, waa ganaaxna, wax dhibciya ka qaadanay. Marka waa dadaalaynaa sidii aan xaroodeen lahayn, dhalinyaradana sidii ugu ciyaari lahaayeen.
wixii soo
Marka farsamo markii meel isugu timaado, waxbaa waa loo baahan yahay, wax waa la saxaya. Marka dee haddana saxdaan oo feedback idinkana ka yimaadaan, waa waxaan rabno, waa inaan hore u socon. Waa rabnaa annaga waxoogaa saaxiibadeen oo hayaan aad isugu doonahay oo sanad walba noo yimaado badanaa waa talooyin waana siiya, waana qaadan taladiina waa u baahannahay. Dad asxaab meel isugu nimaanana inaan saxno waa wax loo baahan yahay. Idinkana waxaan idinku codsanahay barnaamijka maalin dhaweyd aan markaan idin joogo Minneapolis, barnaamijkaas inaa xoog u yeeshaan haddii aan yidhaahdo si xoog intaan waxaa waaye Samatar leh oo maleynaa aniga waa okay. Ilige, ani adiga hal casho dalbanay, inaa dalbanay. Ani adiga hal casho yaa dalbanay.
Isku qaban karaa.
Ilige, laakiin adiga ayaanta anoo ciyaarayo ma arkin. Anoo dhahay ma dheelayo, ma dheelayo.
Sheekada laakiin ima sheegin.
Sheekada
Sheekadii qalbiga.
Liibaan, Liibaan, soo gale, kaale hadal.
Horta waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay maaragtay meesha nagu kulansiiyey dhammaantiin. Ina horta qoom waxaa ugu xun baa la yidhi meel isugu yimaadaan Ilaahay maaragtay ku mahad celin. Horta Ilaahaygiina abuurtaan u mahad celino. Secondna waxaan u mahad celin doonaa insha Allah Asxaabteena reer Ohio dhammaantood, guddiga sportiska madaxu yahay Bashiir Kelle, Afrikaan, dhammaan waa idin mahadcelinaynaa. Intaa kadib waxaa weeye ducada yar. Ilaahay horta khayrkaan waafajiyo. Waxaan ka baryaynaa maaragtay in Ilaahay nagu kulmisiiyo maalinta qiyaamo jannada. Ilaahay naafaa, Ilaahay waalidiinta ha naxariisto, intii naga dhimatay Rabbi naxariisto janna ha siiyo, annagana dhammaantii gadaashood Ilaahay nama fidmeeyo. Intaasna kusoo gabagabeynaya.
Wax yar either Nuur oo Bashiir Afrikaan midkeena.
Nuur gudoomiyana hadla.
Horta dhammaantiin waa mahadsantiin, waan salaamaya dhammaan. Wixii aan dhihi lahaa waa la wada yiri. Aada u mahadsan, waa noo mahad celiseen, waad ka guddoonay, laakiin imaashihiina annaga nooga muhiimsan inaan mahadgelintiina, inaan idin mahadgelino oo idin soo dhaweyno all the time. Intaasaa noo muhiima. Sanad kastana waxaan filaynaa inaad si joogto u imaataan. Casho iyo wax la wada qaybsadana waxaas wax culus maaha. Isku dayana inaan intaan kasii fiicnaano, step by step ay gaaraysaa. Haddaan usoo laabto tiimka Otange oo macnaha basiga hadda waxaan isugu imaanay xafladeena ku saabsanay, xoogaa organization waa naga xumaysaa u malaynaya inaan xoogaa iska hadlo connectionka iyo xiriirkeena bedelno. Xilkaasna wuxuu saaran yahay guddoomiyaha, maaqaan inuu weli la casilay maanka, laakiin odayaasha anaga Ceediid iyo odayaasha dhan mas-uuliyadda waa saaran yahay iyo iligay. Marka connection inaad bedeshaan, xiriirka inaad bedeshaan. Hadda waxaa jira nin wax loo aruurinayay hadda soo annaga mana soo gaarin, ma la meeshan garin. Waxaan jeclaan lahaa tan kale xitaa annaga naguma koobna, annaga Columbus ahaan oo ay ahaan oo qof walba, Bashiir, Eega, everybody waa ka qayb qaadanayaan. Aan ka tirsan Otange, dadkan Otange nala yihiin, wax walba waa wada qaybsanaa annaga haddaan nahay Ohio sportska, team sportska. Marka haddii waxyaabahaas oo kale waxaan jeclaan lahaa inaad waqti hore noo soo bandhigtaan si aan kala qayb qaadano. Mar walbana waan rajaynaynaa inaad imaataan consistently. Waa ogahay Maxamed Taani ninkaan inay meel dheer ka imaadaan, laakiin waxaan jecelnahay inaad noo imaataan every year. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin.
Raalli aadane, wax ma sheegoy, laakiin saa ogtihiinba niman shalay nala jooga maantana lama joogaan. Marka inaad u duceysaan faamilkoodana aad ka warqabtaan iyo ilmahooda, idinkana ay iscafisaan. Meel lagu dhammaanayo lama ogo, meel lagu dambeynayo lama ogo. Kuwii shalna la jooga maantana lama joogaan. Marka si Ilaahay dartiisa isu cafiya, ilmahaasna ka warqaba, walaalihiina ay dhaleen, ayagana faatixa umara u duceeya insha Allah.
Maxamed aan soo xirday xiritaanka Maxamed aan iga iliga iliga idaja.
Intii dhimantay Allah u naxariisto, annagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Intaasaan ku gabagabeyn ducadu.
Iligii maxaa ducada oo sharkadka.